Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meelba adduunyada ka joogtaan. Magacayga waa Xafsa. Hadday tahay markii ku horeysa aad channelkan soo booqanaysid, fadlan subscribe ii saar. Hore hadda ila joogto waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa kari doonaa hilib iyo bariis. Hilibka waxaa kari doonaa foornada, wax biyo maku daabatooni. Insha Allah tijaabiye, aad iyo aad u macaan badan yahay haddaa sidaan u samaysataan. Meeshan waxaa ku diyaarsanaa, waxaa hilibka mari lahay waa yogurt, yaan shiishiid iyo xawaajiyaal iyo saliid. Intaas ayaa isku qasi doonaa, kadibna hilibka ayaa marin doonaa foornada. Toos u aadaa, qadar hal saac ku jiray, wax biyo kuma taabanin, isaa biyaha dhalaa ku bislaaday. Aad iyo aad u macaan badan yahay. Insha Allah tijaabiya sidaan u sameysto.
Qofkii salaada hawinta oo daciifsada oo sidii loogu talagalay aan ula imaanin, asagana 15 ciqaabood ayaa lagu ciqaabaa. Shan adduunkaa lagula ciqaabaa, saddex waa marka uu dhimanaayo, saddex qabriga ayaa dhexdiisa lagula ciqaabaa, saddexna marka uu qubuuraha ka soo baxayo adduunka. Shanta waxyaabood oo lagula ciqaabaya, midda koobaad, barakada ayaa cimrigiisa laga tirtiraa. Axadku taariku salaadkaa dadka lamid ma aha, sharaf uu leeyahay malaha, ciriiri iyo rafaad ayuu ku jiraa, tafash iyo dhib ayuu sheegaa habeen iyo maalin. Taariku salaadka lacanad Allah ku soo degta habeen iyo maalin. Sidaa darteed ayaa barakada waxaa laga tirtiraa cimrigiisa. Midda labaad, waxaa laga tirtiraa calaamadu ay leeyihiin dadka saalixiinta ah wejigiisa. Dadka iimaanka leh oo Rabbigood rumeeyey, tacrifahum bisiimaahum, calaamadaha ay leeyihiin ayaa lagu aqoonsadaa. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, salaada raadkeeda ayaa ka muuqata buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa u iftiimaysaa qiyaamaha haddii la tago. Ninkan calaamadaha dadka saalixiinta ayaa ka maqan, wejigiisa ayaa laga tirtiray. Midda saddexaad, camal walba ee uu qabtaan laga ajir iyo thawaab siinaynin, ileen waa axad kaafir ah. Dadka kaafiriinta camalada ay qabanayaan karamaadin ishtadad, waa dambas la firdhiyey maalin caasif ah oo dabeel daran ay jirto oo kaley la mid tahay. Ilaah wuxuu kaloo yidhi kaafiriinta camalkooda ka saraabin biqiica, waase dhalanteed iyo dhaandabagaale oo kale oo meel sibsib ah ama bannaan markaa ka muuqda. Waa wirwirka qoraxda meelay ku dhacday oo qofka ooman uu biyo u maleeyo, ilaa uu yimaadaan lam yajidhu shay-a, uusan waxba markaa ka helaynin. Wuxuu la mid yahay kadulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu min oo mataqaana uu daboolay mawj min fawqihi mawj min fawqihi saxaab, dulumaatun bacduhaa fawqa bacd, waa mugdiyaalo qaarkood qaar kale uu saaran yahay. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, hadduu gacantiisa bannaanka dhigo inuu arka sigi maayo. Qofkuusan Ilaahay nuur u yeelin, famaa lahu min nuur. Asalaatu nuur, salaaduna waa nuur. Nuurkii ayaa ka maqan, cimrigiisaa barakada laga tirtiray, qiimo iyo wanaag uu leeyahay markaa male, camal kasta uu sameeyaan laga ajir iyo thawaab siinaynin. Midda afaraad, kor loogu qaadi maayo ducadiisa samada. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuh. Maca daalika camalkiisaan kor loo qaadayn, ducadiisaan kor loo qaadaynin, haybad iyo sharaf uu leeyahay ileen ma lehe. Midda shanaad, xad iyo nasiib kuma laha ducada dadka saalixiinta ah. Assalaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, waa dadka masaajidada ku jira, waa dadka jiran oo guryahooda iyagoo jiifa dukanaya, si fiican ayay u gaaraysaa. Qabiil hebel ayaa raayay, qabiil hebel ayaa badiyoo laga badiyey ayuu qaxwooyinka la fadhiyaa. Wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin ma soo gaarayso mana ugu imaanayso ilaa salaada uu wanaajiyo. Cadaabyaalka asiibaaya marka meydka uu dhimanaya waxay tahay asagoo daliil ah oo dulaysan oon sharaf lahayn ayuu dhintaa. Taariku salaadka markuu dhimanayo dhimashadaa lagu adkeeya, cadaab xunuun badan ayaa lagu cadaabaa, malaa'ig ayaa loo soo diraa si saxariir oo dhib badan xayaatada uga qaada. Hal salaad ayuu tukan waayey oo diinta Alle ayuu la imaan waayey, ilaa inuu macaasi iyo xumaan sameeyo maahane. Maca daalika ayaa axadka marka uu dhimanayo asagoo daliila ayuu dhintaa. Midda kale, asagoo jaayaca oo baahan ayuu dhintaa, asagoo ooman ayuu dhintaa. Xataa haddii la cabsiiyo biyaha badda oo dhan waxay u tarayaan markaa malaha. Midda asiibaysa qabriga, inta uu ku jiro qabrigiisaa laysku xiriiriyaa ilaa feerihiisa ay iska dhaafaan oo kuwii bidixda jiray ay midigta maraan, kuwii midigta jirayna ay bidixda soo maraan. Qabrigaa lagu huriyaa taariku salaad. Gabdhaha salaada ka tegow, Ilaah u soo rujuuca. Musalsalyaalka ag fadhiyo, cajalooyinka filinka habeen iyo maalin daarta, taa Ilaahya ka dhigtoo salaadaha aan u qumin una istaagin, war ka soo kaca oo tawba keena. Waad u jeediin feeraha laisdhaafsiinaa. Qabriga inta lagu jiro midigtaa bidixda maraysa, midigtana bidixday soo maraysaa, qabrigaa laysku hurinaa.
Oo cadaab shidmaayo oo ololaya ayaa dhexdiisa ahaaday. Sidaa darteed ayaa sidaa loogu sallidaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday, ayaa la yidhi, wiil ayaa walaashii dhimatay. Mar allaala markii lasoo aasuu qabriga uga soo tegey kiis uu maal ugu jiro. Ma uusan ogeyn qof daraynayn, qof dareemayna male, ilaa laga soo insiraafoo laga soo gadoomay qabrigeeda. Ka gadaal ayuu wiilkii xasuustoo qabrigiibuu u noqdaa la yidhi. Qabrigii ayuu faagay. Mar allaala markuu fatasho qabrigii qoday ka gadaal ayaa wuxuu helay qabrigii holcaayo, qabrigii oo dhanaa tinaarkaoo kaleoo muufada aad ku dubaysa uu huraayey. Carada ayuu ku rogay, uu ku celiyey. Waa soo ordoo hooyadiis ayuu u soo noqday baakiyan, asagoo oynaaya, xasiin ahoo tiiraayeesan. Wuxuu dhaha: "Yaa ummaa, hooyay, waxaad iiga warantaa walaashay xaaladeeda, maxay samayn jirtay, hooyo?" Wiil hooyadii waxay ku tiri: "Maxaad ii su'aashay, hooyoy? Qabrigeedaan arkay," buu dhahay, "oo dabka ololaaya oo naar ku shidmaaya." Way oysay ayadana. Waxay tiri: "Wiilkeeyow, walaashaa waxay ahayd tatahaawana bisalaa, salaada ayay daciifsan jirtay, weliba bilkulliya ugama tegine, wakhtigeeda ayay kadib dhigi jirtay. Sidaa ayay noqonaysaa dadka salaada wakhtigeeda kadib dhigaaya, say xaaladoodu noqonaysaa. Man laa yusalli, qofkaan dukanin. Gabadhii shaabadda ahayd oo xalay maqribkii cajalada u soo ijaaratay, salaada subxeed ilaa laga dugta dadka ag fadhisay, seexatoo duhur iyo casr iyo maqrib, haddana maqribkii kala soo kacdoo sidaa yeeshay, say xaaladeedu noqonaysaa?
Bariiskeena waa diyaar. Bariiska waa inaa saas furfur u ahaadaa oo xabad xabad ku dhegin. Bariiska waxaa la dhigay biyo hal saac oo loo yeeli, markaas biyo badan makaa raboonayo, ciyo uu bislaanaa. Haddana kalarkaa ku daray, wuu bislaaday. Haddaa ilaa intaa soo gaarto video kaaga mahadcelina. Fadlan hadduu ku cajibi, like iyo saar ra'yi hadaa qaybta commentiga ila soo wadaag, asxaabtaada la sii wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.